Aniga maba i khusaysaba Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu u muddo kororsanayaa iyo macaaridka maxay ayaga doonayaan iyo Soomaaliya Gardafuuy kaliya maraakiibta marayso haddii ayada ay ka qaadato boqolkii maaragtay 50 ama 20 le ayada cunuga dhalana 50. Marka markii marka Jowhar iyadu kadib heshiiskii Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, Allah yarxamhu, oo safiirkii weliba ka shaqeeyay Yemen Soomaaliya markaas noo joogay, Ambasador Axmed Cumar, heshiiskii lagu soo gaaray ayaa Baydhabo haddana si wada jir aan u tagnay. Baydhabadii inta aan joognay riski badan baan la kulannay. Waa meesha dilka nagu bilowdayba. Maalin Jimca ay taasi oo khudba soo dukaday, guddoomiyihii baarlamaankii Carta, Mudane Cabdalla Deerow, oo wasiirka dastuurka ahaa, ayaa la dilay Jimcahaasoo ka soo baxay salaada. Haddana muddo kadib haddana waxaa la dilay Maxamed Cismaan Maye oo Banaadiri ahaa, oo isagana xildhibaan ahaa oo aada loo yaqiinay, nimankii saxiixayaashana ka mid ahaa ee xagga Mbagathi markii la yiri dadkii madaxda ururada ma artay waa inay ayaga xildhibaano ay noqdaan iyo hogaami kooxeedyadii. Haddana xoogaa marka aan joognay, nin aan baarlamaanka Carabta iskula jirnay ee Timir la yirahdo, reer waqooyi ahaa, ayaa caruurtiisii meel u muuqata isagoo kusii dhow gurigiisii ayaa isagana meesha lagu dilay. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa haddana ee dhacday, guddoomiyihii maxkamadda sare, nin oday oo reer Aw Xasan ahaa, maxkamadda sare ee noo joogay, isagoo weyse qaadanaya masaajidka lagala soo baxay, kalarka lasoo qabtay, masaajidka hortiisa lagu dilay. Wadcigaasi ee aadka yani u dhibka badan maalintii madaxweynaha ee asaga ee qaraxa ee lagu sameeyeyna, Ilaahay qof badbaadinaya soo gooni maaha. Cabdillaahi Yuusuf walaalkiisaa ku dhintay, yar kale ee asaga maaragtay la taliya u ahaa, wiil kale gacan baa go'day. Isaga asaa iska furay baabuurkii uu ka soo baxay oo baabuurkaasi sida uu noqday ee qaraxaasi lala yaabay ee niman sperta oo xataa laga keenay umaynay markii dambe Maraykanka ay baaris ku sameeyeen qaraxaasi. Annaga gurigiisii aan ku booqanay, nin aad u hal adag uu ahaa. Meeshii markaan weydiinay qoorta waxa ka gaaray, hey madaxweyne saxiix garo mashaakil wax yar oo hoose unbaa i gaaray, ma la ansixiyo uu yiri no baarlamaanka arrintii. Haddee Shariif Xasan markaasi waxaa soo hor istaagay baarlamaanka ee markaasi wixii la rabay in xukuumadda wadatay in la diido oo Cali Geedi la rido iyo wixii la waday iyo sheekada iyo waxaasoo dhan ay ku baaba'day, ayaa waxaa dhacday inay horteenna markaasi niman uu asagana Shariif Xasan raggii ee markaa ugu xaniiye maaragtay waaweynaa ee Koonfur Galbeed ee reer abtiyaashiina ah, reer maaragtay oo aan ka xusuusto Xaabsade, Allah u naxariisto, Sheekh Aadan Madoobe, Kiish Burjin la yiraahdo, oo intoodaba wasiiro ay ahaayeen shaati guduud. Shariif Xasan haddaa baasha ansixin weyday, it's up to you la yidhi. Shariif Xasan oo sidii khaam waraam ayadoonan laga doodin ya maalintaas wixii xukuumadda keentay isku duuduub ya ayaa lagu ansixiyey. Haddaad maqashaane Prime Ministerka Cali Maxamed Geedi oo dhahayo maaragtay Itoobiyaanka waxaan u keenay meeshaasi, ma gartay, laakiin anaga baarlaman agenda naloo keenay ee motion oo aan ku ansixinay mana jirin. Waxaana shir guddoominaya Shariif Xasan uu ahaa, ma gartaya. Laakiin aniga Nairobi wixii aan kusoo ansixiyey ee asaga markuu diiday inuu shir guddoomiyo, 4000 warqadii aniga aan qoray ee Nairobi loo qaaday ee laga qaaday ee Addis Ababa African Union ee go'aamisay xokayn, waxaa markaasi baarlamaanka noo ahaa Maareeya, ma gartaya, oo weliba asiga hoos iskugu qoray oo asiga soo diyaarinta, anoo markaasi kusimihii guddoomiyaha baarlamaanka ee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aan ahay. Haddana markii dambe qalalaaso kale haddana ayaa la galay oo haddana mar labaad haddana maxaakiimtii markii haddana halala heshiila yiri, haddana la kala booday oo guddoomiyihii baarlamaanka yiri anaa heshiis la galaya maxaakiimta Shariif Xasan iyo madaxweynihii uu dhahayo adiga shaqa kuma lihid, shaqadan xukuumadda iska leh. Shariif Xasan waa soo baxay. Mudane Xasan Daahir Aweys iyo maaragtay ayaa wuxuu maaragtay kula kulmay beerta ku taala Afgooye, Sheekh Zaa'id uu lahaa. Haddana halkii waxaa ka bilowday khilaaf Shariifkii oo maxaakiimtii isaga markaa inuu ninka keliya ka keeni karo maaragtay ee heshiis ee asaga u bareeray ee markaa go'aansaday. Baarlamaankii haddana waxay keentay in haddana qeyb ka mid ah haddana gadood ee Shariif Xasan ay raacaan.
In baarlamaankii xorta halkaan ee wixii ee wax badan ee haddana lagu kala maqnaado. Shariif Xasan marka sidaasuu muddo wuxuu ku maqnaa baarlamaanka ee isaga ee maaragtay ee uu suubsaday koox Eritrea iyo meelahaas la kala aaday, kuwa kale baarlamaankii xorta adiga ilaa iyo Jabuuti dhulkaasay wada dhawaafeen. Haddana Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa loo doortay kadib 3 bilood kadib in guddoomiyihii baarlamaanka uu bedelo Shariif Xasan. Waa marka aniga madaxweynihii Xamar haddana anagoo joogno oo in kalena Baydhabo ay joogaan, aniga isaga aan isa soo raacnay, xildhibaankii keliya soo raacay asagoo guddoomiye ku-xigeen koowaad ah, Xamar madaxtooyada markii lagu soo dhoweeyey, madaxweynihii ugu horreeyey ee albaabka loo ballaqa madaxtooyada Cabdillahi Yuusuf buu ahaa. Nin kala socday guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad aniga waay. Inta kale waxay ahaayeen staafkiisii iyo nin aniga gacan yara ii ahaa ee markaa ila socday, oo markii dambe xildhibaan noqday, wasiir noqday, xataa maanta uu ka tirsan yahay federaalka oo la yaqaano. Maxaa haddana markaa dhici doona waay? Haddana meeshii iyo riski kow globala isla markii annaga meeshaa nala dejiyey, anigii Cadagaawo iyo dad kale, saddex un hotel unbaaba markaasi markii dambe ee furantay kii, laakiin annaga dowladda dhinaca waqooyi Muqdisho waan ka degnay. Halkaas problemo fara badan, weerar badan, waxyaabo fara badan, Etoobiyaankiya soo galay, madaxweynihii oo xanuunsaday aaday London, 3 bilood isagana ku dhowaad halkaasi lagu soo daaweynayey xagga beerka, waa la ogyahay xanuunkiisa, nin laga bedelay buu ahaa. 3 bilood marka guddoomiyihii baarlamanka oo car ah, madaxweynihii oo xanuunsan, saddexdaa bilood waa nigii markaa la leeyahay Dalxa 3 bilood buu kusima madaxweyne dalka uu ka ahaa. Xaaladda markaas ayagoo adkayd go-aan qaadashay, waxyaabaha qaarkood ee la xusuusta oo weliba si cad maarata ee nin maanta ee mahadiha ka gaadha uu sheegayo ayaa waxay ahayd maalin si kaftan oo Cadagaawa uu yiri safaaradda Ethiopiana meesha ay nala fadhiyaan Global maarata shir jaraa'id lagu qabtay, niman baa waxay yidhaahdeen Ethiopiyaankiiba calankooda hala sursur ayaa dowladdii maaragtay ee kumeel gaarka ay tiri. Hadda marka waa kaftamaya isaga, laakiin maxaa adiga meeshaan waayel kaftan yaa warkiisa ku qiimeynaya? Waxaa laga dhigay nin la yidhi wuxuu taageeray in maarata calanka Ethiopia meel walba la suro, laakiin aniga si cada waxaan u diiday si aan mabla igaga faa'iidaysanaya. Waxaan idhi calan Ethiopia leedahay waxaa la suri karaa kaliya safaaradooda, inta kale calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iska dhaafe. Saddex gees ninkii ka dhigo ya shantiisa gees ama afar ka dhigo isagay u taallaa, ma gartaya? Maalinta Macalimuu baa ka sii daayey BBC da. Waxay noqotay maalin oo aniga haddana mar kale credit ya ninkii Dalxa ahaa wuxuu muujiyey wax cajiib ah, waxbay ii noqotay maalintaana xusuus taariikheed. Waxaa kaloo jirtay badbaado in meel ee asaga ee ay rabeen inay ciidanka Itoobiyaanka ay weeraraan oo daryeel dan guud maaragtay qolada hadda ka joogto way fahmi karaan ayaa waxaa la rabay. Waxay yidhahdeen Itoobiyaankii meeshaasi waxaa joogo niman ee naga soo weerarayo, weliba bidaad waxay yidhahdeen Tarantasata imiya iyo zuba annaga xabada ka soo dhacayso indhacadaana joogo. Waxaa markaasi mayor maaragtay nooga ah Dhagax Tuur magarta ayaa asaga markaasi isagana wuxuu yahay markaa ku-xigeen miya inuu yahay umalaynaya. Maxaa markaa hadda dhici doono? Jamaal wiil la yidhaahdo oo Soomaali karan la ahaa, laakiin safaaradda Ethiopia ee asaga uu joogay ayaa isagaan la hadlay. Waxaan Jamaalow, dhibaatadaana lagala maagan yahay meeshaasi, dhismahaasi, xaruntaasna waa xarun caafimaade, dhakhaatiir Soomaaliyeed ee gabdho u badanaa joogaana la yiri. Markaasuu asaga wuxuu yidhi markii hore arrintaasi anaga report ka duwanaan haysanaa, guddoomiyahu ka joog meesha xabadaha ka soo dhacayso, annaga meesha xabad ka soo dhacayso ciidanka inuu weeraro ayuu waxa uu qabaa amar. Arrintaa hubsiin ay u baahan tahan idhi ma la weerari karo. Sidii ayada weerarkii lagu joojiyey, meeshiina la sugay. Marka lasoo hubiyeyna waxaa lasoo ogaaday microphona maaragtay ayaa la qaatay. Soo baxaa la yidhi dadka ku jiro malaha 40 ayaa kalkaaliyaal caafimaad oo gabdho u badan oo gambluuskooda dharkooda ay wataan ayay ka soo baxeen.
Maalintaasna badbaadadaasi ee dhacdayna waxay ii ahayd another credit ee lowla aniga aanan ku adkaysanin nimanka meeshaasi. Ayaga waxay qabeen sax iyo khalad waxay tahayba in meel ee ayaga laga soo xabadaynayo inay yihiin iyagu halkaas inay weeraraan, ma artay, oo weliba kaaramiya ay rabeen inay ku burburiyaan, ma gartay. Waxyaabihii oo annaga ee aan samaynay oo dadaal iyo annaga Ilaahay nagu garab galay oo qayb ay ka mid tahay waay. Soomaalida, ma og tahay, haddii lagu sheegana maxaa la dhihi jiray? Waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Dad baa waxaa laga yaabaa taariikhda xumaynayo, fool xumaynayo, wax aanan jirin ummadda u sheegayo, adigoo ujeedo cuqdad dad qabo iska buuxaan aad u garan kartid ya ayaa adigoo intaasi ku suntan ee naftaada u hurtay ee dalkaaga usoo dagaalantay, dadkaaga usoo shaqaysay, wax weliba ayagoo qaarkooda ka garanay ama midaanba ku garanayninba shalay wax uu yahay iyo meelaad ka timid iyo cidaa u dhalatay, xataa deegaankaad ka soo jeedo, muxuu u qabtay, muxuu ahaay, 20 sana uu joogay, xataa 16 sana joogaya, 30 ka dhig haddaa rabtid ya. Waxyaabaha ee mushkiladda ee annaga marka ee ugu badan intaanan haddana la soo gaarinba oo annaga haddana heshiis mar kale oo aan la samayno laiskugu imaanin baarlamaankii, horta inta lagu jiray ee dhibaatada iyo mushkiladdaa tiilay, Shariif Xasan haddana Baydhabo annagoo joogno waa tii weerarna lagu soo ekeysiiyey oo ay dhacday in dhammaan wax allaale wixii annaga aan haysanay ee adduun, haddii ay yihiin agab guri, wixii noo yiilay, xafiisyo, macal baarlamaankii in la wada bililiqaystay, gawaarideenii, wax allaale waxa naloo dhaafay dacas, wixii dhalinyaro markaasi xataa annaga ilaala noo ahaa la xirxiray. Nimankii markaa Xisbul Islaam iyo nimankii kale ayagana Shabaabka ahaa ayaa sidaasi deegaankii ula wareegay. Ileen markaasi Itoobiyaankii baa ka baxay wadanka. Itoobiyaankii ma umalaynaya Bardaale intaysan gaarin inay ayagana qoladan soo galeen, inay is ogaayeen baad moodaa. Calaa kulli xaal, madaxweynihii Cabdilaahi Yuusuf baa iscasilay oo baarlamaanka hor yimid, uu yiri: "Horeyaan idinkaga ballan qaaday intaan wadi karo, dadaal aan u geli karo, intaan hoggaan aan u ahay dowladdan kumeel gaarka ah federaalka, waxaad igu ogtihiin inaan dadaalo." Waa isigii dhihi jiray: "Kuwa habeenkii shaqeeyana waa la shaqaynaynaa, kuwa maalintii shaqeeyana waa la shaqaynaynaa." Halqabsigiisii Cabdullaahi Yuusuf ayadoo 8 bilood muddadii isaga ay u dhiman tahay muddo xileedkiisii ayuu casilaad keenay. Baydhawadiina oo iyadoo markaa kadibna nalaga qabsaday. Waxaan markii dambe marka anaga aan Nairobi anagoo joogno oo aan meeshii nala barakacshay, waxaa ii yeeray aniga safiirka Maraykanka, anoo 11 xubnood oo ka tirsan baarlamanka ayaa wuxuu noola yimid su-aalo iyo weliba qaarkooda uu waabis nagu sameeyey. Uu yiri: "Haddii madaxweyne uu iscasilay, maxaad damacsan tihiin? Ma waxaa rabtaan inaa qof uu noo sheegay had munaasab aan hebel hebel miyaad dooneysaan inaad madaxweynenimo aad u doorataan?" Annagana waxaan ku nidhi: "Adigana ma waxaa rabtaa inaad hebel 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 adigana inaad adiga idinka aad ka dhigataan idinkana madaxweyne? Yaa idin yiri?" buuna yiri. Annagana waxaan idhi: "Adiga yaa kuu sheegay?" Okay, masaas ahaa. Markii hore wuxuu noo qabtay, wuxuu yidhi: "Just 15 minutes aan idin siinayaa." Jaakada uu iska bixiyey. Sheekadii markii dambe markuu yiri: "Yaa idin yiri?" Annagana "Yaa ku yiri?" aan niri. Waxay qaadatay waqti markaa wax ka badan hal saac ku dhowaad, ma gartay, in aan doodii furanno. Markii dambe waxaan isku afgaranay in annaga sharciga sida uu yahay ee xeerwasaadka uu dhigayo, madaxweynaha hadduu iscasilo ama uu geeriyoodo ama xilka qaadis lagu sameeyo impeachment, in guddoomiyaha baarlamaanka muddo hal bila isaga kusima uu noqonayo, dabadeedna madaxweyne. Marka annaga 8 bilood aan u baahanahay madaxweyne keliya. Hadhowdiin markay u dhammaato muddadiisa u diyaar garoobayo, ama murashax ha noqdo ama ciddii kale dalka markaasi iyada diyaar u ah inay hogaamiso. Halkiibaa dib u heshiisiin markaa laga diyaariyey, annagoo markaasi gabar Jisaseki la yidhaahdo oo Maraykankan hadda iyada madow laakiin gabar dheer oo xoog badan iskana qurux badeyd ayaa waxay igu tiri: "Haddii dib u heshiisiin aad aadaan ka waramaya?" Waxaan annaga mar haddiiba annaga heshiis la heli karo waa soo dhaweyneynaa. Marka runtii Sheekh Shariif iyo marka iyo Shariif Xasan iyo ma aragtay ninkii Caynte, ma garatay, Yuusuf Caynte, ayaan waxaan ku kulannay safeer hotel la yidhahdo Safari Bar. Meeshaan ka wada sheekaysanay, lagu kaftamay, waxaan isu diyaarinay dib u heshiisiin.
Baarlamaankii baa mar la soo qaaday oo xataa la keenay, oo isagoo aan hal ka maqnayn Nairobi, madaxweynihii Meles Zenawi ee markaasi ka ahaa aan idhaahdo ra-iisul wasaare Ethiopia, iyo ninkii ahaa isagana Mwai Kibaki oo madaxweynihii isagana ahaa markaasi Kenya, iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Cabdullahi Yuusuf waxaa la rabay in meesha looga takhaluso, laakiin dowladda Kenya waxay tiri: "Annaga halkan dowladda lagu dhisaa, dowlad lagu dhisay halkan laguma duminayo." Maahana markaasaa la rabay in Cabdullaahi ya xataa ay wateen Itoobiyaanka sheekadaasi ay rabeen in meesha Cabdullaahi lagu bedelo. Cabdullaahina wuxuu isu casilay sababaha Etoobiyaan ee isaga hoos iska qaniineen darteeda ayuu iscasilaadiisii ay ku suntanayd. Calaa ayi xaal, Jabuuti baa markii dambe laiskugu yimid. Waxaan go'aansanay annaga haddiiba nabad la helayo wadaadadan inaan iska dooranno ya. Sidii Sheekh Shariif aan ku dooranay madaxweyne inuu u noqdo dalkii, 275 xubnoodna in ayaga loogu daro arrintaasoo, laakiin aan annaga wada tashi nalaga siinin. Laakiin ra-iisul wasaarihii, Allah u naxariistee, Nuur Cadde, in laakiin isaga la galay dhiilkaasi. Laakiin annaga nin 275 haysto oo maxkamadihii oo dhan ee kulli hadda wuxuu u baahan yahay haddii laba qofood uu helo xataa ya waaba halkaas waa iska caddahay. Halkii murashaxiin dad is soo rashaxay oo uga caansanaayeen Maslax Maxamed Siyaad iyo Sheekh Shariif oo isagii ahaa ninkii markii dambena ku guuleysan doono, iyo Nuur Cadde. Marka Nuur Cadde nasiib uma helin, inkastoo Jaamacadda Duwal Carabiya iyo Midowga Yurub iyo ayaga ay la jeclaayeen inuu madaxweyne u noqdo, laakiin Maraykanka, Itoobiyaanka, dowladaha Scandinavianka oo ay ka mid tahay weliba Norway iyo Sweden oo si aad maartay arrintaasi, oo aniga weliba si gaara ay ila hadleen oo yidhaahdeen: "Waxaad ka soo horjeedaan Sheekh Shariif oo inaad ku oridaan aad rabtaan xataa presentationka markuu sameynayo." Markaasi amu khaldan yaan ciddii idin sheegtay. Waxaa yeelay aniga Cumar Xaashi Aadan oo saan hore idinkugu sheegay ayaa ka mid ah dowladdii maxaakiimtii Sheekh Shariif, oo aniga wiilkiisoo kale ii arkayay. Waxaan idhi: "Adeertaasi ma dhacayso, mana jiri doonto, amay wax ka duwan ay hadowdii haddana idinka aad filin waa idinku noqotaa." Allah u naxariista Khadiija Maxamed Diiriya meel iyada lagu lahaa maaragtay qada sharaf kambeynkii markaa Sheekh Shariif ayaa waxay tiri: "Maanta laga bilaabo dhalinyarada ayaan tijaabinaynaa, dhinaca kale odayaashaan oo dambeeyaan." Signal ay bixisay Khadiijana, gabar waxay ahayd hadalka aan la gaban. Sidii bay u dhacday in Sheekh Shariif uu helo intaasoo cod. Aniga dadkii cod ka tirinayay baan ahaa, anigii Sheekh Aadan Madow aan wada tirinayna, guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Safaaradda Maraykanka keliya maalintaa ma joogin, waxaa maaragtay yimid special envoy oo khaas ay soo dirtay. Sheekh Shariifna asiga gruubkiisa qunyar socodka ay ku tilmaami jirtay, xag jirka ma aysan dhahin mugta. Hawshaana waa la isku soo dabariday. Sheekh Shariif markaan dooranay 275-tii, Shariif Xasanaa la socda soo maaha meeshii oo ayagii ra-iisul wasaarihii ayagaa keenay oo Cumar Cabdirashiid, key ministerskii kulli iyagaa soo xushay oo keenay. Annaga guddoonkii keliyaan ku harnay oo ogolaaday ayagoo dowlad ah inaan la heshiino niman jabhada ahaa, ma gartay? Laakiin maxaa dhacay waay oo abaalgudna looga dhigay Shariif Xasan oo markaa isaga aada uga caraysan in Aadan Madoobe uu bedelo oo kursigii asaga la iskaga tagay iskiisa inuu ku fadhiisto oo ka caraysan. Shariif Xasan wuxuu bilaabay markaan nimad Xamar campaign ee uu leeyahay Aadan Madoobe waa inaan xilka ka tuurnaa, siyaabo kala duwan oo hataa looga tuuri karo oo sharciyan uu dee waxaa la iskaga tuuraa xilka waa in baarlamaanka mooshin la keenaa mogta. Aniga guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan ahay, ayagoonan wax mooshin Aadan Madoobe laga keenin guddoomiyihii ayaa qaylo iyo waxaa lagu riday waa ka dhammaatay ya baarlamaan oo guddoonkiisana ka dhammaanayso, xildhibaanadiisana caadi ay u shaqaynayan. Weligaa ma aragtay arrintii? Madaxweynihii Sheekh Shariif arrintaasi waa ka hor istaagi waayey. Waxaa arrinta aad uga xumaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo soo diray special envoy oo Xaamud nin la jiray, wasiirka dib u heshiisiintan ahaa. Nimankii gogoshayda ixtiraami waayey oo iyaga oo aan markaa jabhada ah, niman dowlad oo ayaga la aqoonsan yahay ee ayaga matalayay, guddoonkii keliya ay ka joogeen, in maanta guddoonkii ee ayaga la yidhaahdo waa la afgembiyey. Shariif Xasan oday uu ka yahay arrintaasi aad uu uga xumaaday, laakiin Shariif Xasan waa noo joojin waayey.
Aniga wuxuu igu qalqaaliyeen asaga iyo asxaabtiisa inaan iscasilo, pressure looga dhigo Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan idhi aniga ka alle ka alla dulmi, waxaa rabtidna sheego, waa lagu soo celinayaa la igu yiri. Mayaan idhi, si nidaam sharci ku imaada, usoo mara two third, saddex meelood laba dalool keena, baarlamaanka keena, cod ku rida oo la yaqaano ee loo marayo nidaamka ee xeerhoosaadka uu qabo. Laygama dhegaysanin. Gudoomiye ku-xigeenkii labaad Boqore oo Iiraan ku maqan oo caafimaad u jiro, isagaa laga dhaadhiciyey iscasil, waana ku soo celinaynaa. Waa ogolaaday. Waxaa dhacday anigoo taagan oo joogo, Sheekh Aadanna waa dhacayaaba la yiriba, isagana siduu subaxdii isaga ee u fariistay korkiisa looga qaylinayo, waxaanan dhammayn xataa quorumka waa kaa dhammaatay iyo darbaane iyo wax laysku tumayo. Waxaa la yidhi qodobka dardarka ayaa lagu qaaday. Taliyihii booliska, taliyihii ciidamada xoogga dalka, wixii oo dhanna kulley hadda iyaga xukuumaddii hoostagayaan iyo ra'iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid u yahay, meel laga soo galo male. Waxaa dhacday meeshii Sheekh Aadan Madow isagana inuu yidhaahdo xukuumaddii Cumar Cabdirashiid waa dhacday. Sheekh Aadan Madow waxaa lagu qanciyey inuu wasiir uu noqdo dekedaha, ra'iisul wasaare ku-xigeen Shariif Xasan oo markiisi hore ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiir maaliye uu ahaa. Sheekh Aadan Madow in la yidhaahdo wasiirkaasi noqo, ra'iisul wasaare ku-xigeenне. Anigu konsiliyadii uu igu wareejiyey oo baarlamaanka, aniga waa iscasili, laakiin si haya Dalxa waay oo warqadii aniga uu ii qoray aniga aan kula wareegay xilka iyadoo ay taalo, Shariif Xasan wuxuu soo qabsaday oo keensaday Muudey. Markaasuu Muudey guddoomiye ku-xigeen koowaad uu ka dhigtay. Xataa baarlamaanka yaa shir guddoomiyey? Ninkii ugu da'da weyneedu keensaday ee Xaaji Shukri, Allah yarxamhu. Halkaasaa yacni si aan kheyr sharci ah oo wax nidaam waafaqsan aanan jirin ayaa guddoomiye ku-xigeenkii waxyaabihii haddana godobtiina lagu sameeyey oo nalaga galay bay qayb haddana ka noqotay. Annagoo iyo intaasi sacrificernimo iyo soo samaynay, annagoo dib u heshiisiin ka qayb qaadanay, annagoo siinay madaxweynenimo, annagoo siinay ra'iisul wasaare inay noqdaan nimankii reer Aala Sheikh ee ayaga markaasi ee Shariifka, Sheekh Shariif gruubkiisa ay ahaayeen, waxay nagula kaceen dhibkaasi. Maxkamadda saraan markuu dacwooday way ii xukuntay. Xeer ilaaliyihii guud, may garyaqaankii xeer ilaaliyaha guud oo markaa Cabdullaahi Daayir nin la yirahdo oo dhintay, kulli waxay xukumeen in sharci daro ay tahay, in aniga xilka sharci daro anoo joogo guddoomiyihii ku-xigeen baarlamaan la keensada ee koowaad. 175 xildhibaan ayaa waxay ii saxiixday, ii record garaysay in sharci daro ay tahay. Wixii baan aan geliyey maaragtay systemka beesha caalamka iyo meeshaan wada gaarsiin karo wixii dhacay. Ayaga marka nin Walad Cabdalle la yiraahdo oo Mauritanian ayaa hoos wax kala wada oo u jajabnaa iyo qolo kale, Mahiga nin la yiraahdo oo isagana markaa iyo noocaasi ayagana markii dambe ku suntanaa. Laakiin aniga si toos ah safaaradda Maraykanka ayaa la igaga yeeray, Java ayaa la igula kulmay sababaha isaan ay ku dhaceen. Haddii waa kana anagana dadkii dib heshiisiin anaga aan la galnay sidaanay wax u dhaceen. Ma ayan suurtagelin marka inay ayaga dowladdii la shaqeeyaan, Shariif Xasan weliba bidaat, iyaga oo markaa iska daba wareeganay unbay Kambala two, Kambala three. Xataa markii dambe Shariif Xasan iyo isku dhaceen raggii markii hore ee aad u garabsiinay oo Xaaji Muuse iyo ay ka wada yihiin. Waxaa la yidhi Shariif Xasan ma rabno. Waxay keeneen Madoobe Nuunow. Madoobe Nuunow waa guddoomiye baarlamaan laga dhigay, laakiin waa u socon weydi. Hotel Naas Hablood two ay dejiyeen. Madoobe Nuunow baabuurkiisa khaaska ah la siiyey, laakiin waxay ku dhammaatay isjiijiid. Shariif Xasan uu iska yahay formality speaker, Madoobe Nuunowna ee aqoonsi uusan ka helin nimankii beesha caalamka ee ayaga horboodaya oo dhaqaalaha bixinay. Adiga shidadaasi ayaa waxaan u ahayn wax dhibaata wixii aan soo marnay. Laakiin inta guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aniga aan ahaa, malaha markay ugu yar tahay 50 dowladood oo Maraykan ku jira, oo Ingiriiska ku jirto, oo France ku jira, oo Belgium ku jirto, oo Talyaani ku jirto, oo maarata Austria ay ku jirto, oo Switzerland ay ku jirto, ayaa waxaan ku kala bixiyey booqasho Maraykan. 12 state ayaan maray annagoo tabliiqinayn oo dowladda aan siyaasaddeeda aan iibinayo, baarlamaanka Carabtan aan ku jiro oo aan difaacay qadiyaddii Soomaaliyeed ee aan u fadhiyo halkaasi, oo aan ahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka, isla markaasna u qaybsanaha wakiil Afar xubnood kale aan ku isku nahay oo aniga saddex afar aan ku ahay. Waxaasoo dhan ii suurtowday inaan gabdho Soomaaliyeed ee ku jiray xabsiyo oo weliba Dimashaq ay u badnayd, malaha 300 iyo intaas gaarayo, oo aan xabsi ka soo daayay laba jeer. Sidaasoo kale kuwa ku xidhnaa Shimo La Tewa ee ayaga Mombasa oo ayagana ee maxaabiist Soomaaliyeed ahayd aan ka soo daayey. Intaasoo wax weliba iyo Maraykanka State Departmentiga arrimaha Soomaaliya ee aanan qof aniga aanan ahayn xataa ee aanan horey wax looga weydiinin ee aan warbixino aan ka siiyey idaacaddii, maxaa la dhihi jiray, Voice of America, 10-ka sac inay soo gasho wadatashi oo aniga la ila sameeyey ahayd, la igu casuumay. Kadibna markaas ay joogeen Yabarow madax uu ka ahaa, Daanduray, Ilaahay kuma diiday, Haydara, ma kartay, Axmed Cumar Haydara, raggaasoo ayaga ay joogaan iyo Caashacuud. Ayagana meesha aniga wixii ayagana layga weydiiyey waxaa laygu soo siiyey abaalgud oo markaasi oo VOA waxeedoo dhan oo ayada ay u dhan yihiin. Su-aalo badan oo lay weydiiyey xataa markaasi Shimbiraal ay joogaan iyo nimankiiba xaggaasi ku nool iyo saasay la yiri, annaga shaqadaasi nalama weydiiyaan, baarlamaan aan nahay iyona annaga ma nihin, ma artay, dadka ee hawshaasi ee ayaga qaabilsan ayaa waa joogaan, you can ask them, ma gartaya? Ani baarlamaan wax iga weydiiya, aniga security kama shaqeeya, ma gartaya? Mukhaabaraadna ma ihi, ma gartaya? Ra-iisul wasaaraha arrintaasi weydiiyeen, asaga Cali Geedi markaa asagana u yimid Maraykanka, isagaa u sheegay Shimbiraal iyo wixii markaasi wixii joogo iyo wixii kaleba. Waxaa markaasi weliba haddana ee dhacday baarlamaanada lagu wada jiro oo hadda xiriirada baarlamaanka Carabta anaaba wax ka aasaasayba. Ilaa iyo Qaza aan tegey, Iiraanaan tegey, Maleesiyaan tegey, Indonesiaan tegey, dowladaha Carbeed, Khaliijka oo aan hal ka maqnayn aan wada tegey, Tunisaan tegey, Moroccan tegey, Afrika, Senegal, Tanzania, yani maya, Zambia ayaan tegey, Kenya iskaba dhaafeeday, ayaga waxay banoo ahayd, iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo xaafadaheen oo kale iyo Qaahira oo xarun noo wada ahayd. Adiga meel aan qadiyadda Soomaaliyeed ee ayada ee taal oo aniga markaasi buug dhan baan ka qoray, khudbadihii aniga aan ka jeediyey shirarkaasi caalamiga o dhan oo Italy saaxiibtinimada ee Soomaaliya, xataa aan ku iri annaga reer koonfureedkeenna waxay usoo maraan Kenya markay usoo tahriibayaan raggeena, wiilasheena iyo gabdheheenna, jasiiradda Lampedusa wax kusoo dhammaaday xeebaha iyo wax saxaaraha maartay ay kusoo go'aan. Laakiin walaalehena Somaliland ayagoo wada maartay jaakada iyo tay uu xiran yahay ay Ibro Airport kasoo degayaan. Ingiriiska marka aniga aan ka degayay waxaan xusuustaa oo abaal asagana igu leh Saadiq John baa safaaradda joogay markaas. Shambilus Xamar uu soo jiray, isagaana ahaa isagana laftarkiisa ninkii u magacawnaa safiirka. Isagaa xataa 15 beri oo kale ayaan viisaha Yurub markii aan qaadanaya isugu jiray, 3 maalmood oo igu soo dhameeyey. Laakiin markaan Belgium imid maxaan la kulmay in shirkii wasiirka difaaca laga sugayey oo ninkii ahaa maaragtay Fiqi oo hadda ka yahay maaragtay wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed ayaa lagu casuumay. Waxaa laga hadlayey crisiska of Africa. Mawduuca marka miiska saarnaan wuxuu ahaa Boko Haram iyo qolyaheennan ee maaragtay reer maaragtay Shabaab iyo iyagana wixii Soomaaliya ee iyagana dhibaato dhexdooda ka dhexayso, iyo Tawaariq qolada la yiraahdo oo ayagana ay u dhasheen Maali. Anaga wasiirkeeni la casuumay waaba gooyeyba, ma imaaninba. Aniga waxaa la ii yiri urur la yiraahdo marka Crans Montana Forum oo markaa Belgium shirkii uu ka dhacay, anaa waxaa la yidhi adaa imaanay. Anoo markaasi arrimaha dibadda ee baarlamaanka Carabta ee aan matalayo, guddoomiye baarlamaanka Carabta oo Axmed Jarwaan la yidhaahdo, Imaaraati ahne, aan wada soconno. Anigaa laygey meeshii miiska arrimihii Soomaaliya, anaa wax lay weydiiyey dhibaatooyinka Soomaaliya. Annaga dadka lagu sheegayo waa burcad badeed maartay ah, inay annaga aan u naqaano nimanka inay yihiin dad patriotic ah, dad ayaga wadankooda ee ayaga xeebihiisa lagu soo duulay, khayraadkii ku jira sharci dar lagala baxayo, wiilashaasi loogu yimid ayagoo wadankoodii ka shaqaysanaya, shabaakadaha laga jarjaray, doomanka ay wataan marka kan uu weyn u yahay 35 maarata HP oo faras ah ayaa lagu xisaaba, ma ogtahay, xoogga ee motorada, oo ayaga macawisyahooda wata oo qoriga ay u wataan RPG ugu weyn yahay, ayaa la dhahayaa maraakiib ka soo shiraacanayso Far East ya jasiiradaha ayaa Nimanka ee Soomaaliyeed ee maaragtay pirates oo maaragtay ah burcadbadeeda ayaa iyaga afduubay oo qafaashay ya. Waa arrin arrintaasi ee annaga dusha loo saaray, laakiin maafiyada caalamiga ah waa waxay ka tahay, sababtoo ah ransomka la bixinayo oo ayaga xataa maaragtay lagu siinayo ya. Diyaarad helicopter aa keenaysa, an maba qabne diyaarado dhan iyo helicopter iska dhaafa, hal xataa annaga waddankeena nooma joogto. Who is behind this issue? Marka waa la isla garowsaday. Mid Talyaaniga istaagay, waa ii maraq furay, wuxuu yidhi: "Anaa joogo Puntland aan joogay, waxawaan waa wax jira way. Waxaan waxa waay wax samaynayo waa niman maafiya ah oo ayaga barnaamijkan burcadbadeedda ayaga abuuray, ayagaana ka dambeeya." Waayo qalabka ee lagu jaasuusayo markabka ka soo baxay, kasoo shiraacanaya ya Far East ya iyo jasiiradahaasi, say ku ogaan kara qalabkaas yaa siiyey? Haddana waxaan idhi mara yaa markaas qofta aniga ila doodaysa oo keentay. Waxaa la soo xiray markaasi ninkii ee magaciisa ee ka ahaa maaragtay ee madaxweyne ka noqday Diici ayaa waxay leedahay: "Waxaan soo qabanay piracyga ninkii aabba u ahaa, the big fish ayaa anaga aan haynaa." Waxaan idhi ninkaas nin diplomatic passport haysto, dhinac maaragtay dhanna nooga ah mas-uul oo annaga ee maaragtay maamul ka jira, waxa ee isaga lagu soo qabsadayna wax jira oo sharci ah maaha. Sidaan idin sheegayna, dhalinyarada ee difaacanaysa badooda ee ayaga awood shabakadaha lagogoynayo, sidee maraakiib oo missiles oo maaragtay saaran sawaariikh oo dayaarada ka kacayaan? Ilan maalintii xataa annaga Nairobi nin Cawad Axmed Cashara la yiraahdo, anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad shir jaraa'id aan qabtay, ayaa waxaan idhi annaga baddeenna sharci darro oo aan baarlamaan lasoo marinin annaga uma ogolin inay cid kale ayada ay noo maamusho. Laakiinna waxaa waaye qolada Atlantic qolo la yiraahdo oo maaragtay oo ciidamo ah oo Midooda Yurub ay ka socdaan, Talyaaniga la dhahay, ayaa baddeena ku kifaaxay siday rabaan ayaga u maamulanaya. Waxay yidhahdeen: "Waxaan ilaalinaynaa maraakiibta ay kusoo xadgudbaysa badda Soomaaliya, maadaama ciidan badeed aanan lahayn." Kuwaasaaba jooga, maxay u ilaalin waayeen? Aan idhahdeen hal markab oo badeena ee ay dhacayaan oo illegal fishing ya oo si sharci dar looga kulamaysanayo ama dam, yani waxa waaye sunta lagu shubayo xataa ya, hal maalin ayaga wax ay ka qabtaan male. Naagta waa sareeyo gaas ya oo aniga ila mudacayso, aniga dhagaha laysku dhiidhiibay afka. Markaasa waxaa la yidhi waxa waaye MP-ga maaragtay oo Soomaaliya representative-ka ya. Markaas he is talking the reality on the ground ya, waxa xaqiiqada waaqaca ayuu ka hadlayaa. Maalintaasi yaa yimid? Waxaa jooga markaas Belgium yimid Saadiq John iyo nin kale la socdo oo qadiyadda diicay. Waa la weydiin karaa, Saadiq waa nool yahay. Anigoo ah ninka maanta ka difaacayay meesha shirka ee Crans Montana Forum ee Crisis of Africa looga doodayay oo badeenna ee ayaga looga hadlayay inay ay caqabad ay ku yihiin burcadbadeed ee maraakiibta maraysa ee afduubka ay samaynayaan oo annaga iyagaa abuuray, aniga aan leeyahay aan ku eedaynayo, ayagana diyaarada ku keenay, laaluushka xataa ayaga dhiirigeliya. Laakiin wiilal oo maanta wadankoodii ee badoodii oo ayaga ka shaqaysanayo, shabakadahooda la googoynayo, waxa ay wataan doomankoodan ee aanan dhaafaynin intaas xoogooda u yahay, dadka ee ka shaqeeya ee waxaan oo dhan waa nimanka ee adduunka ee maafiyada ee ayaga caalamiga ah, iyagaa u baahan in dambi lagu qaado, maxkamad lagu saaro. Inta kale waana looga gardaranaya. Aan idhi intaasoo dagaal iyo intaasoo dadaal oo annagoo ku jirno, haddana waa tii abaalmarinteenii annaga nalaga dhigay in anaga xilkeeni anagoo taaganna laga qaaday. Marka dadaa marka qaarkooda markii anaga ber ogeyd hadda boos xirashada iyo anaga la yiri oo maaragtay Dalxa kursigan dadaan u xiray uu yiri Lafta Gareen, dadkii kalena sidaasoo kale ila midka ahaa oo sidii kale Shariif Xasankii laftirkiisa iyo Allahu mustacaan Professor Jawaari iyo rag odayaal oo anaga haddee inta lasoo qaatan karo oo la yaqiinay, saaxiibkayga Professor Ibi oo ra-iisul wasaare ku-xigeen soo noqdayo, wixii oo dhan. Haddana dhacdadii dhacday aniga kuleyl qowmaba igu qabanay, maxaa yeelay wax ka sii daran aan horey usoo arkay. Waa faham soo ma? Adoo ummadaada u shaqaynayo oo sidaa ah oo victim ah ee dagaal iskaba dhaafay wixii nagu qabsaday oo si toos ah oo aniga ambush la igu sameeyey oo la igu weeraray Xamar dhexdiisa oo darawalkayga xabad ku dhacday ee dhintay, aniga Ilaahay i badbaadiyey, ee wiilal igaga dhinteen staffkayga ahaa ya, intaasoo dadaal iyo intaasoo orod baarlamaanada adduunka kulina aan ku daray jasiiradda Baali ee ugu raxmad badan adduunka la yiraahdo, Faarax Macalina uu ahaa ma artay, asagana first deputy speaker of Kenyan parliament ya, asaa wada shaqaynayni. Nin Barow la yirahdo oo Gaaljecle markii dambe wasiir uu noqday, Oo safiirnu ah Malaysia uu Indonesia uu joogay. Koobkii waxaan la imid ya nabadda adduunka la yidhahdo ayaa la isoo siiyey. Gobol Makasaar la yidhahdo la igeyey oo guddoomiyihii dhigka xigeenkii dhigayga ahaa. Hadde waxaasoo dhan wax buug laga qori kara waayo maaha waxa hadda ee anaga si sahlan, laakiin intaanaaba ziyaada igu ahay, laakiin waxyaabaha ee aan dulmar ee dadka qaarkooda intay soo istaagaan qaar oo annaga marka la hadlaya, weydiya Jareer Weyne maxuu u qabtay, weydiiya intuu 10 intaa fadhiyay muxuu yahay, kuwa ku dhahay oo laga yaabo hadda kow kuwa ugu xun dadka kuna soo hormara commentiyada, kuwaasaan la hadla, let they know what we are, ma gartaya? Ha ogaadaano maartay wax laga soo maray dowladnimada. Weligeyna mucaarad ma noqonin. Sidaa aniga dadka ee loogu tacdiyey qeyb aan ka mid ahay weligeyga. Xataa anaga ninka nagu xameeya xataa waxaan iska dhihi jiray, haddayba dowladnimo soconayso, anaga waxaan ku kalsoonahay inaan nin maanta aan Bakaaraha inta xamaalinimo ee u doonto shaqa aanan noqonaynin. Macallin jaamacadeedaan ahaa ku sharfanaa. Wax kale haddaan waayo, meeshii ani aan shalay waa ka imid, waa aqaanaa. Jaamacadda ummadda Soomaaliyeeda ii baahan, arday Soomaaliyeed oo aan soo saar ayaa iiga qiimo badan. Meeshaana meel inaad u shaqaysad waddankaaga ee adiga loo yimaado maahan, meel laga shaqaysta maaha. Dadka qaarkood ee afka dheerna markaan isku qabanno meelaha qaarkoodana kuwaas baan u sheegayay. Kuwa haddana ee qaba fikirkaas iyo wax la mid ahna iyagana waa ugu sii daraynaa, waa usii sheegaynaa hadday dhago ay leeyihiin iyo haddii maskax iyo caqli ay wax ku darsanayaan ee meelahaasi dadka maartay iskaga maaga ee afxumada la jooga iyo wax la midka ah.
Mahadsan tahay, professore. Taariikhdaadii dheerayd iyo xilligii laga soo maray iyo wixii laga soo maray dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo sidaa u dul martayba, waxaan rabaa si kooban in aad, waktigana waana kulaalaya, in si kooban aad u dul marto xaaladda siyaasadeed ee isku jahwareersan ama isku tafan ee hadda waddanka ka jirta iyo nooca doorasho iyo mucaaradku markaad isku fiirisid, maxaa ku muuqanaya?
Waxaa ii muuqanaya wax laysku haysto inta badan in ay tahay arrin biyo hoostooda layska arkay. Sababtan aan u leeyahay waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ragga mucaaradka ku ah dad isku cusub ma ah, dad saaxiibo shalay hal meel ka soo wada jeeday waay oo ay ku ahaayeen mucaarad madaxweynihii markaasi joogay iyo dowladdiisii. Maanta isla saaxiibadiisii shalay ayaa maanta isaga mucaarad ku ah. Madaxweynihii mucaaradka laga ahaa ayaa waxa uu ka mid noqday booskii oo asaga ku jiray ayaa u buuxiyey ayaa mucaaradkii ee halkaas asiga uu ku dhex jiraa. Marka anaga dadkeenan Carab Madow ee beeraleyda ah oo adiga laftirkaaga ka mid tahay, waxaan dhahnaa labadii biyo hoostooda isla mudday meeshay iska taabteen iyagaa og. Hal kursi baa laysku haystaa, waa kursiga madaxweyne oo ninkii Ilaahay u dooro un heli kara. Wixii ka muhiimsanaa lagama hadlo. Waddankan dhibaatada ee socota waxay hooye iyo aabba leedahay cadaalad darro. Wax cadaalad ka hadlaya maaragta adiga? Meel dulmi yaallo sembere kama dhammaadaan qas iyo qalalaaso. Waxyaabaha badi ee inaan kaga gaabsano oo aan isnidhaahdo waxa laysku haysto, waraabaha dakor agtiisa sheeka lagu qabtayaa la yiri. Si sheekadii u socotay uu dhegeysanaya, markii dambe waaba iska hurdayaa la yiri. Arsee waay waraabow, waxa ee laysku tumaayo ee hadal ee adiga waaba iska seexatay. Wuxuu yidhi, war dadkan la dulmay maxaan ka yeelnaa? Maxaan ka yeelnaa dadkan la dulmay? Baarlaman maanta xataa dadka la isu keenay beeshan la yidhaahdo beesha shanaad oo markii hore xataa magaceeda lagu wareeray, mar la yidhahdo adres maa loo bixiya, maya naga daaya adres, dadka Soomaalida ayna la dhihi jiray xilligii lixdameeyadii Talyaaniga iyo Hindida iyo Bakistaanka iyo war ninkan waa dad Soomaali. Wax kasii darana lagu yiri, war adduunka waxaa la marayaa meelaha airportada internationalka marka la maro, albaabada meelaha la galo ee maaragtay ee loo galo maaragtay ee musqulaha, mid waxaa ku qoran female oo haweenkii ah, male oo raggii ah iyo others. Others waa la yaqaana, labeeb way mogta. Marka maxaa dadkan labeeb miya ya oo otherska loo bixinayo? Soomaalina hadday yihiin Soomaalina maha. Waa loo fikiri, waxaa la yidhi beesha shanaad aan dhahno. Aniga waxaan soo jeeday critic, beesha shanaad anaga aan nahay, tan koowaadna hanaloo sheego mid ay tahay, tan labaadna hanaloo sheego, tan saddexaad hanaloo sheego, tan afaraad mahawiya kow e Daaroodaa laba e, Digil Miriflmaa saddex e, Dirmaa afar e, mise waxa waaye Daaroodaa kow e, Hawiyaa laba e, Diraa saddex e, Digil Mirifla afar e? Tee koowaad e, tee labaad e, tee saddexaad e, tee afar ah? Annaga shanaadaaba nala yiri. Jawaab looma hayo. Dastuurkeena wuxuu qorayaa Soomaalida waa loo siman yahay xuquuqda muwaadinimo, lama raacayo. Ilaahay ummadaydii waa siman tahay yuu yidhi. Rasuulkana sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Annaasu ka asnaan almushti", dadka sida shanladii oo kale ay saas u siman yihiin. Maxaan ku mutaystay bidaad? Marka aniga aan qof ahaan su-aasha ay weydiinayso waxa ay taabanayso, waxaa laga dhigay Soomaaliya oo qabiil wax ku qaybsanayso. Aniga qabiilkayga tinaa laga dhigay. Tin qabiil ma noqonay. Jareer iyo jileeca Soomaalida ayadaa isla wada baxday. Dad jileec waaye, jileecnimaha lagu siiyo awood qaybsiga la dhahay ma jirtaa? Annaga maxaa keenay ina la yiraahdo dad dhan ee qabaa'ilo kala duwan sida jaleeci oo kale ay kala yihiin, in annaga nala yiraahdo hal reer waaye, hal saami oo hal reer ah waxa lagu siiyo, oo maanta aan ku haysano hal wasiir oo beeshiisa ku heli karo oo Mashuunguli ah, Kismaayo degan ya, in la yiraahdo wasiirkii Mashuunguli ah oo aan heli karo Makane, wasiirkii Makane in la yiraahdo oo aan heli karo wasiirkii Shabeelle waa wasiirkii Shabeelle, oo aan heli karo wasiirkii Shiidlo, oo la dhihi karo wasiirkii maarata Kaboole la dhihi karo, la dhihi karo wasiirkii Hintire la dhihi karo. Ilan sideed ayaan ku leenahay kursi, sideedayna kursi hal qabiilaan ku matalaynaa ya awood qaybsigiisa, hal safiir, hal wasiir oo magaca aan wax ku qaadana muxuu yahay? Waa Jareer Weyne. Dad ka soo bilowdo from Hiiraan ilaa iyo Raas Kamboni lagu yaqaan, ilaa inta u dhexaysa labada webi, tacab soo saarka ku qiimo leh, xalaal quudata ah ee shaqeeya. Dowladdii marka loo fiiriyo waxa ay soo gelinayaan iyo qaybta ay ka qaadanayaan, marka loo fiiriyo aanan dadka ee Soomaaliyeed, dadka la dhihi lahaa haddii la yiraahdo reer hebel baa kow eh Xamar, haddii aan ka soo qaadan lahayn waxay noqon lahayn dadka labaad. Hadduu maanta annaga Xamar Hawiya maanta ee ayaa u badan oo jooga la yiraahdo, dadka labaad ee soo raacay Jareer Weyne waay oo la yiraahdo ummaddan. Ilaa Yaxya Caamir baa beri dhaweed qoray uu yiri 10 nin oo maaragtay ee Soomaaliya isku dardarsan markii ay marto lix ama todoba Jareer Weyne waay. Haddana Xamar xataa anaga hal kursi beri dhaweed mana laga siina. Waxaa la yiri percentage waxba kuma laha. Wixii dadka ogeyd ee safka dhaadheeraa ku jira ya ee kii fuunda la soo dejinay, kii faryaama la soo dejinay, kii waxa laga soo dejinay, waxa hadal xumada ee qaarkood xataa ee ay ku santan yihiin oo wax magaratada dadka sidaas sabarka badan. Maanta ciidamada waxa waaye qaybtooda ay kaga jiraan Gorgor iyo Harab Cad iyo dadkan ee 24 saac Danab iyo hore iyo gadaal loo wado ee cadow maaragtay ee lagula dagaalamo nooc kasta uu yahay ee dowladda ayaga ciidankii qalabka sida ka tirsan inta ay ku leeyihiin waxaa waaye wax u dhow qaarkood kuma jiraan. Qabaa'il aanba joogin dalka ayaa waxay haystaan intii la doono maanta ee matalaad iyo kuraas. Maxaa ummadan marka ee ayaga ay haleeyeen gobonimadii qayb ka ahaayeen SYL raggii aas-aasay ayaga number one ay ka yihiin, dadkii gobonimada u diriray ay qayb ay ka yihiin oo aan maanta la wada ogyahay. Marka ilaa haada alxad dulmi marka adiga dadka adiga aad magacooda adiga aad wadatid ay ku suntan yihiin, su-aalaha qaarkooda dadka aniga maba i khusaysaba. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu u muddo kororsanayaa iyo macaaridka maxay ayaga doonayaan iyo daa waxa waaye iyagaa hoos iska arkay, meesha iska taabteen ayagaa og. Aniga ninka Soomaaliya u taagan cadaalad in ummaddan inay dad siman ay yihiin, xuquuqdan dadka Soomaaliyeed la kala dulmayo, xataa qaar Hawiyaha, qaar Daaroodka ah, qaar Dirta ah, qaar Digil Mirifle oo dulmana iska jira magac lee raacay, sida naagtii dhihi jirta ma waxaysna warna iraaciya waay sooma. Marka aniga intaan cadaalad dar aniga u jeedo, aniga waxa laysku haysta mab la yaabayo. Marke waxa waaye Ilaahayaaba yiri minka adulmu dulumaatun, dulmi waa mugdi. Adulmu waxaa la yidhi haddana idaa daama dumir, dulmiga hadduu bato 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 burbura ka dambaynayo. Alcadaalatu idaa daamat camarad, cadaalada haddii ayada ay badatana way camirmaysaa meesha, way barakoobaysaa. Annaga marka la yaab isweydiin horta inteena laga haystaa ma la isweydiiya? Maxay Soomaali u degi la'dahay ma la isweydiiye? Qaaraa habeen iyo maalin la dulmina, Ilaahayowda ku hayo oo ducaau lmadluumi mustajaaba ah ee dulmigaasi ay noo sheegeen maaragtay dadkii maanta anaga diintana soo gaarsiiyey.
Laa tadlimanna mahmaa kunta bimuqtadirin mayno, ha dulminin oo ha dulminin qof haddii adiga aad tahay nin awooda ee wax awood ku dulmin karo qofkaas ya, fa ina dulma cuqbaahu ila nadami. War dulmiga aakhirkiisa burbur baa u dambeeya iyo baaba, qofkiisana waa shalaynaya. Caynaaka tanaamu, indhahaaga way seexanayaan, walmadluumu muntabihun, ninka aad dulmisayna waa soo jeedaa, yadcuu calayka, waa ku habaarayaa, wacaynullaahi lan tanami, ilaahayna indhihiisa ma seexdaan. Laa ta'khuduhu sinatan walaa nawm, sooma aayadda ya. Annaga marka dad isdulminayaan nahay. Daat Soomaaliya way iyada ay u degi la'dahay waxa waaye dulmiga dhexdeeda yaalla ayay la degi la'dahay. Ilaa dulmiga meel layska dhigo, dal la wada leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada siman tahay, dal maanta haddii hal gobol ee cadaalad lagu wada joogo, Shabeellaha Hoose ayaa ku filan Soomaaliya oo dhan ee bread basket noqon kara, sallatul ghada, dambiisha adduunka. Iska dhaafay Soomaaliya ka badan. Hadda shidaalaa la sheegaa, macaadina ka buuxda Soomaaliya, gobol Soomaaliya oo aanan irmaanayn male ya. Meeshaa tagtid tag. Maxaa loo baahan yahay marka? Xaggee ka timid gaajadan, baahidan, intee dhibkan ee maalin walba annaga dad kale ee annaga aan nalagu sii mana sheeganayo ee nalagu khasbayo wax aanan mudnayn, sharafkeena aan wax u doonanayno, u ciilannahay. Ilaahayna meesha una dejiyena strategically waa loo jeedaa, sooma? Geopolitic haddii loo fiiriyo, Baabulmandab waa halkaan ah. Hadda kahor wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga noo yimid, wuxuu yidhi Soomaaliya Gardafuuy kale maraakiibta marayso haddii ayada ay ka qaadato boqolkii maaragtay 50 ama 20 le, ayada cunuga dhalanaya 50 sano kadib Soomaaliya mishaar u qaadan lahaa. Iskaba dhaaf sheekadaasi, waxay nagu qabatay Kuwait. Kuwaita waxaa la yidhi 50 sano budgetka iyo miisaaniyadda iyo qorshaha wiilka Kuwait dhalanaya caafimaadkiisa, nimankan Khadaafi iska burburiyey oo asaga Khadaafi todoba, yacni nin wiil kastoo guursanayo Khadaafi waa loo guurin jiray, nin kasta oo waxa waaye isbitaal lacag la'aan uu gelaya. Maantay uu oynayaan Khadaafi. Maada kaanat Libiya qabla Qadaafi? Wamaada kaanat Ciraaq qabla Qadaafi? Wamaada kaanat? Annaga marka waxa waye maadigeena len oynaynano. Dad hadda baabasiyaad waktigiisii berisamaadkii looma yaqaano. Maxaa keenaya adiga? Annaga beri haddana kan imaan doono shakilan kasii qabnaa mogta, ilaan waxba ma arkayno. Ninkaasaa dhaamo markii la dhihi lahaa, ninkii yimaadaba waxay leeyahay kii ka horeeyaa dhaamay ya. Goormaan ka baxaynaa marka? Dad adduunyada dhan la noolaan nahay, gadaal gadaal u socdaya, khabaru kaana, wixii lasoo dhaafay ilan maalin walba u oynaynaa. Dad laakiin mustaqbal u fakarayo oo berito, war maanta beri meel ka fiican ayaan hadda usii soconay, aan horey usii soconoba aanan oolino. Nin walba maaragtay qumanihiis qoorta ugu jiro. Dhibaatada Soomaaliya taallo awliya aakhir taas waay. Ummadda dalka inay wada leedahay, nin walba isaga ee aanan dhicin, xadin, dhibaataynin muwaadiniintiisa, ee uu maaragtay noqdaan dad isaga maaragtay xaqa mid walba uu leeyahay sidii uu ahaa uu u qaato. Diin aan leenahay, diinteeni aan ku dhaqanno si dhab ah oo muslimiin dhab aan naqan oo ayna noqonin mutamaslimiin oo muslim iska yelyel. Waxa annaga aan ku heshiino dad ku dhaqmi karo oo aan maaragtay fulin karo inaan noqono. Wixii annaga aan ku heshiino ma hirgelayaan. Dastuuraa noo qoran, laguma shaqaynayo. Muslinaan nahay, diintii wax annaga ayna faraysa laguma socdo. Been iyo khuraafaad ayaa ka qiimo badan ninka runta sheegaya beenlowga ah. Nin allaale ninkii adiga ninka kale ka indha adag yahay, ka afdheer yahay, ma garata, ka ilkursan yahay, kaasaa ka sharaf badan kii sharaf aqoon la diineed lahaa, kii adduun maarata aqoon maadi iyo macnawi midkii lahaa. Waxaasoo dhan kulli waxa waaye waxaa isku fuuqsaday shar ma aragtay in adiga aad lagaaga cabsado mooyaane, wax kale oo adiga lagugu qadarin karaa iska yarbo. Marka annaga waa inaan noqonaa, ma nihin dad casruljaahiliya ku nool ama dad sharciga ee law of jungle ee ninba ninkii ka xoog badan ee inuu asaga u awood sheegto. Noomaha dastuur lagu heshiiyey oo diinta Islaamka waafaqsan la yiri ayaa noo yaallo. Waxa aan isku haysano iyo waxa annaga naga dhexeeya wax isu dhow maaha. Marka haddii dalkan ee nin walba kursigaas ninkii Ilaahay sii le tegayo, kaas isaga inta la iska dhaafo, waxa kulligeena wada deeqi lahaa waa cadaaladda waay. Haddii cadaaladda waddankan la helo, ilaahan kugu dhaarshay, annaga hadda beeshana duudka Nabi Aadan lagu wada kulmaya la iskagu keenay 31 waay. 30koo kale in annaga naloogu daro 61, iyadooba dulmi xataa iska tahay oo ayaga beeshanaad lagu kala tiro badan yahay, lagu kala waxtar badan yahay ya dalka ee waxa galaya iyo wixii ee isaga nafhurinnimo u baahan.
Sida ee qolo weliba ee ayada waxay geysan karto la ogyahay iyo waxay gasho waxay guddo. Haddana waxaan ku qanci lahayna xataa haddii 30na loogu daro, 61 ilaan Sheekh Shariif 275na loogu daray, 550na laga dhigay baarlamaanka, waa lagu soo mooday 300 ma lagu soo gaari waaye. Doorasho qof iyo cod shakile la kala qabaano welilis ma aaminsana. Koo wuxuu ku leeyahay 69kii kushubashadii dhacday ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay ee kacaankii uu ku dhashay, doorashadaasoo kala soo socota oo kushubashada ah. Koo wuxuu rabaa doorashadii dadbanayd ee dadka eber looga dhigay oo anagoo dhammaantayna dhan soo eednay, koo xataa masaajidka odada iska tukanaya oo laleeyahay waa ciyoob, waa la coday, waa dhammaatay oo lasoo arkay. Waxaasoo dhan dadaa faa'iida ku qaba ee fowdada ee taageersan oo rabo. Haddiiba 4.5 le haddana iyada iska tahay. Mara odayaasha dhaqanka wax la weydiin jiray ee qabaa'ilka, qabaa'ilada haddiiba aan laga maarmaynin ee 4.5 wax diiday mal. Odayaashii dhaqanka ee rasmiga ee la yaqaan ee riglaha 135na laysku waafaqsan yahay adduunka macal maartay ee loo maartay ee qadarinayo kuwa, laakiin ee koofiyad le madaxa inta loo soo geliyey oo been ayagana bakoorad wato feeg ah, odayaalana Cabdalla Shidey ah oo ayagana kuwo kale ay samaysteen. Nin waxaad arkaysaa ku dhahay, "Aniga waxaan ahay xildhibaan, haye, ana xaq ule in aniga aan maartay oday dhaqameed maartay in aniga aan keeno." War adiga xildhibaan baa tahay oo siyaasad weli waxa laga yaaba kuwa ugu badan kuwa bugta ku yimid ya asagaa bug ku yimid, wuxuu rabaa inuu keeno oday dhaqameed oo kala bug ah, ma gartay ya? War wadanka o dhan waa wada bug ba ya. Hadday siyaasi bug ah oday dhaqameed bug ah loogu daro ya, xaggee wadanka la aadaya marka ya? Waxaasoo kale ayaa ku doodayo maaragtay. Xataa dowladda mathalan laga yaabo inuu mucaarad kaga noqdo oday dhaqameed oo aniga aan watay, sida laigu diiday darteed ayaa mucaarad ku ahay. Dowladdii maxay ku eedaysan tahay? Kii ayada reerkii rabaan ee xataa qabiilkii ku ayaga aanan rabina loo keenaya oo eber ah, wadankana wax taraynin, dadkiisana wax taraynin, iska dhex fadhiya baarlamaanka ama golaha wasiirada, kursi buuxiye ah. De kursigan in laga shaqaysiya u baahan yahay, not adiga inaad adiga ku shaqaysatid oo aniga wax ku qaadatid mooyaane. Waxa adiga ee xaq lagugu leeyahay. De dadaa waxaa jira 4 sano ku dhamaystay ayagoo maalin microphone xataa qaarkooda, "Soomaaliya Ilaahow kaalay, nabad noo soo deji, ummadda xoogaa yar jiilaalaha karay meelaha axsa uu ka yimid deegaankiisa, Ilaahow roob noo keen," aan weligiisa afkiisa dhihin. Wuxuu ka xildhibaan aan ahay aniga, waa inaan aniga dadka dhammaantooda maaragtay oo aniga ee dadkayga ah waa in aniga la igaga dambeeyaa. Oday ma yaqaano, aqoonkii lahay ma yaqaano, dhaqankii ma ixtiraamo, deegaankii xataa weligiisa ma tegin, culimadii dadkii ma xushmeeyo. Waxaaba ugu jiraba kaba aan jinkiisa ahayn iyo koodh aan jirkiisa ahayn, garabaatigaa wuxuu malaynaya in wax ku noqonayo ya. Waxaasoo hadda bullet proof bay ku darsadeenoo qaarkooda ma raba inaa hadalkaasi dhammaan ma khuseeyo. Dad aqoon-yahan oo sharaf leh, naga cilmi badan, naga waay aragsan ayaa baarlamaanka ku jira oo qaarkooda 25 sano maarta ku jiray. Laakiin kuwa oo qaarkooda oo anaga sida ay ku yimaadeen ay is ogyihiin, waraaba utaag iyo manxiis iyo kuwii kurihaas loo xirxiri jiray, kuwaasaa weli waxay rabaan doorasho dadban ee waxay u barteen baaskooda ah. Mukulaalna waxaa la yidhi meeshii mac ugu barta ay macluul ugu dhimataa.